الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 134aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waa inooga bilaabanaya aayadda 12 ee suurat alxaj. Qaala Allahu tacaala: yadcuu, waxay baryayaan ee caabudayaan, min duuni illaah, Ilaahay sukadii waxay baryayaan ee caabudayaan, maa shay laa yaduruhu, aan dhibaynin, wamaa iyo shay laa yanfacuhu, markaan waxba taraynin. Daalika, arrinkaas iyo cibaadadaasi, huwa aldalaalu, waa baadi, baadidaasoo albaciidu, markaa fog. Yadcuu, wuxuu caabudayaa oo baryayaa, laman daruhu, ay man daruhu, mid dhibkiisu aqrabu, uu ka dhowaansho badan yahay, min nafcihi, waxtarkiisa. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, almawlaa, midka markaa gargaaraha laga dhiganayo ee sanamka ah. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, alcashiiru, ay asaaxibu almukhaalidu, midka isagana markaa lala saaxiibayo oo in wax lagu darsado markaa la isku dayaayo. Almaqsuusu bidammi huwa sanam, dhaleecaynta iyo ceebta midka lagu gaaryeelayaana waa sanamka iyo wasanka la caabudayo. Halkan aayaadkii hore, aayaddii hore la macno tahay, Allah wuxuu kaga hadlayaa inay baryayaan oo ay caabudayaan maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu. Yacnii waa shay haddii uu caasiyo oo aanu caabudin wax markaa dhibaataa markaa u keeni maayo, wamaa laa yanfacuhu, waxtarna u keeni maayo in ataacahu wa cabadahu, hadduu xataa addeeco oo uu caabudo wuxuu ka faa'iidayaa haba yaraatee markaa ma jirto. Marka dalika huwa dalaalu baciid, arrinkaas waa baadi oo fog, oo waxay ka fog tahay markaa xaqii iyo hanuunkiibay markaa ay ka fog tahay. Allah haddana wuxuu yidhi: yadcuu, wuxuu baryayaa, laman daruhu, ay man mid daruhu, waxtarkiisu, aqrabu, uu ka dhowaansho badan yahay, min nafcihi, waxtarkiisa markaa uu ka dhow yahay. Waaya labiisa wax baas lahaaday almawlaa walabiisa alcashiiru. Labadan aayadood isku macnay ka hadlayaan, laakiin waxay culimmadu isweydiiyaan sidee la isu waafajinayaa maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu oo aayadda hore ah iyo midkan dambe oo laman daruhu aqrabu min nafcihi, mid dhibkiisu uu maaragtay uga dhowaansho badan yahay markaa nafcigiisa. Markaa waxaa lagu kala farqinayaa midka hore sida aayadda laga qaadanayo waa maa laa yaduruhu, waa waxaan naf lahayn oo waa asnaamtii iyo wahankii iyo dhagxaantii iyo wixii la midka ahaa. Markaa kaasi nafci iyo waxtartoona ma laha. Waaya kan dambe laakiin uu ka duwan yahay oo waxaa la isticmaalay markaa man markaas markaa dhibaatadiisu waxay ka dhowdahay min nafcihi. Isaga waxaa lagu fasiray markaa sida in la caabudo muluugta oo kale, nimankii boqorrada ah oo Fircoon oo kale markii la caabudayay, dee Fircoon xoogaa isaga waxaa laga yaabaa in wax laga faa'iido oo waxuu bixiyo oo lacaguu bixiyo, oo innagii ku soo marnay inay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen: a inna lanaa la ajran in kunna naxnu alghaalimiina. Suxaradii u shaqaynaysa haddii aanu guulaysanno lacag ma helaynaa bay ku yidhahdeen markaas. Marka man haddii la isticmaalana, mantu luuqada carabiga waxaa loo isticmaalaa shayga markaa caqliga leh, maadana waxaa loo isticmaalaa waxa aan caqliga markaa lahayn. Marka sidaas ayuu farqigu markaa uu noqonaya. Allah markaa wuxuu labiisa waxaa baas lahaaday almawlaa. Mawlaha waxaa laga wadaa waa mid la gargaarsado oo xaggiisa waxa laga dayo, oo dee waa sanamkii uun wixii la caabudayay. Wala bi'sa, waxa baas lahaaday, alcashiiru. Cashiirkuna waa asaaxibu almukhaalid, waa midka isagana markaa wax lagu darsado markaas, oo wahankii baa markaa laga wadaa.
Waxaa la yidhahdaa carabtu tusami zawjata cashiiran, gabadha oo kale xaaska markay tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan inay cashiir tahay. Cashiir macnaheedu waa almukhaalid, ila gabadhii waxbaa lagu darsaday, nolol baad la wadaagaysaa, markaa sidaasay markaa ugu magacaabaan. Nebiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, tukirna allacna wa takfurna alcashiira, lacnadiina waad farabadinaysaan, midkii wax idinla lahaa waa ninkeedii, kii ku qabayna waad ku kufriyaysaa oo nimcadiisii iyo wixii uu ku siiyey baad markaa aad dafiraysaa ayaad diidaysa. Marka cashiir macnihiisu saasuu noqonaya, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa wahankii wixii la caabuday. Almaqsuusu bidami, ceebaynta iyo dhaleecaynta waxaa lagu gaaryeelayaana alwathan, waa wathankii uu markaa noqonaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala markii uu kuwaa ka hadlay inay khasaareen oo dalaal iyo baadi ay ku sugan yihiin oo hoog iyo halaag uu u sugnaaday, ayaa Allah wuxuu uhi ina allaha alla yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu allah rumeeyey wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaana markaa la yimi, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyadii markaa ay soconayaan. Ina allaha alla yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wax allaalayo wixii uu doono ayuu allahu samaynaya. Allahna halkaa ahlujannihii buu kaga hadlay iyo inuu abaalinayo maadaamay iimaana la yimaadeen, ilaahayna caabudeen oo camal saalixa la yimaadeen, abaalmarintaa jannadaabay markaa ay leeyihiin. Allah markaa wuxuu uhi ina allaha alle yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wax allaalayo wixii uu doono. Man midka ama man qof allaalayo qofka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu allah, ilaahay inaanu u gargaaraynin oo aanu u hiilinaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam fi dunya adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aakhira dhexdeeda, falyamdud ha taago bisababin xadhig markaa ha taagto qofkaas ila asamaa'i samada xaggeeda xadhigga markaa ha u taagto, uma intaa kadibna liyaqtac xadhiggii markaa ha gooyo oo falyandur ha fiiriyo ha eego hal yudhibanna ba tegsiinayaa kayduhu shirqoolkiisu iyo ficilkiisu maa yaqiidu ay maa yaqiiduhu waxa markaa cadho gelinaya oo markaa ka xanaajinaya ma tegsiinaya, bal markaa ha eego ha ogaado. Aayaddan waxay culimmadu isweydiiyaan ee isku khilaafeen damiirka an lan yansurahu allah meesha loo celinayo. Marka tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay waxa loo celinayaa nebiga, macnuhuna wuxuu noqonayaa qof allaale iyo qofkii u malaynaya inaanu ilaahay u gargaaraynin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo adduunka dhexdiisa aanu ugu gargaaraynin, aakhirada dhexdeeda aanu ugu gargaaraynin, falyamdud qofkaasi xadhig ha soo qaato. Marka xadhiggaasna markuu taagayo wuxuu ka soo taagayaa waa saqafka. Ila samaa'i hadda waxaa laga wadaa waa ilaa saqfi beytihi, gurigiisa meesha ka sarraysa oo saqafka ah ayuu xadhigga de ku soo xidhaya. Waa siday mufasiriintu u badan yihiin. Markuu xadhigga halkaa ku soo xidho ayuu xadhiggii marka uu goynaya. Xadhiggii marka uu gooyo ayaa Allah wuxuu yidhi ha eego markaas bal shirqoolkiisii iyo kaydkiisii inuu tagsiinayo waxa weeye wixii markaa cadho gelinaya markaa ka cadhaysiinaya. Marka macnahaas waa macnaha koowaad oo in nebiga loo celiyo calayhi salaatu wasalaam oo damiirka markaa nebiga lagu fasiro. Marka macnuhuna wuxuu noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa u gargaaraya oo wuxuu u gargaarayaa adduunya aakharaba. Waxaan soo marnay innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay rusushiisa marka inuu u gargaarayo oo uu garab istaagayo. Markaas macnahaas markaa wuxuu noqonayaa macnaha koobaad. Ila samaa'i samada marka la yidhaahdana dee kullu maa calaaka fahuwa samaa, wax walboo kaa sarreeya sama markaa lagu fasiraya. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ay liyashudda xablan, qofkan xadhig buu xidhaya fii saqfi beytihi, Gurigiisa ayuu xadhig markaa uu ku xidhaya. Falyakhtaniq bihi xataa yamuut. Kadibna xadhiggaasuu isku xidhayaa oo cunaha iyo qoorta iskaga xidhayaa ilaa inta markaa uu ka dhimanayo oo naftu markaa ay ka baxayso. Uma liyaqtac alxabla bacda alikhtinaaqi. Xadhigga markaa wuxuu goynayaa marka uu markaa qoorta uu kaga xidhmo oo naftu markaa ay ka baxdo kadib markaa uu goynaya. Marka macnahaas waa macnaha koowaad. Culimmaduna waxay leeyihiin walaysa hada calaa sabiili alxatm. Arrintaasina macnaheedu maaha in la leeyahay arrinkaas samee, in arrintaas arrin dhaba uu samaynayo inay tahay markaa maaha. Bimacnaa an yafcalahu, sababtu waxa weeye uma suurtoobayso inuu xadhiggii intuu gooyo haddana kadibna markaa uu eego. De xadhiggii haddii uu gooyeyba naftii oo ka baxday xadhiggiina uu gooyey, siduu u eegi karaa? Ma eegi karo inuu eego markaa ma suurtogelayso. Marka uu dhinto kadib ma eegi karo. Laakiin aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaa sida qofka xaasidka ah lagu yidhaahdo oo kale, in lam tarda haada fakhtaniq wamut khaydan. Qofka xaasidkaaba waxaa lagu dhahdaa haddii aanad waxaa raalli ku ahayn, orodoo isciiji oo xadhig isku xidh, kadibna markaa cadho iyo ciil markaa u dhimo. Macnuhu markaa sidaasuu markaa uu noqonaya. Macnaha iyo tafsiirka labaad waxa weeye marka lagu fasiro macnahan horta intaynaan ka bixin, waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa iyo wuxuu wado iyo hadyiga iyo dacwada Ilaahay baa u gargaaraya, Ilaahay baa garab istaagaya, waxba ka xumaan maayaan. Marka dee gaaladiina waa hore iyo haddaba waxay jeclaayeen in nebiga markaa diintiisii dacwadiisu markaa ay fashilanto oo ay baabado oo laga adkaado. Ilaahayna wuxuu yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay bakhtiyaan ay baabi'iyaan Ilaahay nuurkiisa. Ilaahayna wuu diiday ilaa inuu dhammaystiro uun mooyaane nuurkiisa. Gaaladu markaa haba naceen, kuwa mushrikiintahayna markaa iyaguna sidaasoo kale markaa haba naceen. Marka waa arrin markaa xaqiiqa markaas oo Ilaahay nuurkiisa uu ugu talagalay cid markaa joojin kartaa haba yaraatay markaa ma jirto. Meel kastoo haddaad aragto diinta markaa inay bakhtido oo ay baaba'do oo waxa weye ay danto laga shaqeeyo oo dacaayaad lagu furana, way ku bulaashaaba, way ku sii farabadataa, magaceeda iyo cadaaladdeeda iyo insaafkeeduna markaa kor buu markaa ku noqdaa. Oo in badan waddamada reer galbeedka marka la arko qof diintii colaadinaya oo kutaabtii gubaya oo dadkii laynaya, haddana waxaa la arkayaa bulshadiioo markay ku baraarugaan waxaan lala dagaalamayo oo ay u fiirsadaan, waxay arkayaan markaa diintan wanaaggeeda iyo macaankeeda iyo quruxdeeda, oo markaasaa waxaad arkaysaa iyagoo diintii markaa xoog u soo gelaya markaa la arkaya. Waxaa la mida mulxidiintii oo iyaguna ka xumaanaya, oo mar allaaliya markuu arko diin iyo wanaag iyo shicaar iyo qur'aan iyo sunno nebi markuu arko, ciil iyo cadhaa markaa qabanaysa, waxbana markaa ka qaban karo. Waxaa dhacday inuu mid arkay arday oo macaahid dhammaynaysa oo qur'aan dhigtay ama diin dhigtay oo boqolaal ardaya oo sanad walba markaa boqolaal arday soo takharujaya. Markaasuu Facebooka ku soo qoray, bal waa kane haddii dadkan hadda xaggee la geynayaa buuhi, xaggee shaqo looga helayaa buuhi. Marka ninkani shaqo uma rabo, wuuna og yahay hadday gaajoodaan iyo haddii kaleba inaan waxba siinayn. Laakiin mushkiladdu waxa weye wuxuu ka xanaaqsan yahay ma aha lacag inay helaan iyo wax kale, waa diintaasaa markaa dhibaysa. Waxaa dhimaya markaa khayrkaa iyo wanaaggaasaa dhibaya. Oo qaar baa iyagana laga hayaa inay yidhaahdeen dee ma'aadinta waa microfonkan oo iyo sbiikaradin ha la damiyo, masaajidka bes gudaha ha lagu daayo. Waxba markaa qofkan uu dhibsanaya waa adinkaasuu dhibsanaya. Marka ujeedku markaa waa halkaas weeye markaas, ma aha inuu iyaga u danaynayo ama markaa wanaag markaa ugu soo jiidayo markaas. Waaya marka waxyaabo badanoo noocaasay ku mamarsoonayaan, meelahaasay ka qaylayaan, kolba markaa luuq buu soo gelayaa. Waxa weeye dadkiina waxaad mooddaa inaanay waxba fahamsanayn. Qofkan meeshu u socdo waabaa la arkayaa, inuu duur xulayo waa la arkayaa.
Qof lala doodo oo lala hadla ma ahaba, waa qof xanuunsan oo meel xun markaa u socda. Macnahaas markaa waa macnaha koobaadoo nebiga Ilaahay baana u gargaaraya oo diintiisa garab istaagaya, qofkii ka cadhaysanna markaa ciil ha u dhinto. Aayaddu macnaheedu waa saas. Macnaha labaad waxaa culimmadu leeyihiin waxaa isaga laftigiisa laga wadaa samadani xadhig ma aha, ee samadani waa samadii caadiga ahayd, oo waa sida Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam uu ku fasiray, oo wuxuu leeyahay macna waxaa laga wadaa haddii aad u malaynayso inaanu Ilaahay nebiga u gargaaraynin, samada markaa aad nebiga waxyigu xagguu uga yimaadaa iyo gargaarka samaduu uga yimaadaa. Markaa intaad samada aaddo bal samada ka soo goo ha lagu arkay oo samadii caadiga ahayd, taasna iyaduna markaa ma suurtoobaysa markaas. Macnaha kale haddii lagu fasiro isaguna wuxuu noqonayaa an lan yansurahu Allahu in la yidhaahdo nasriga in lagu fasira markaa risqi, oo an lan yansurahu Allaahu ayaa macnaheedu wuxuu noqonayaa man qof allaalayo qofkii yadunnu u malaynaya an lan yansurahu Allaahu, Ilaahay inaanu arsaaqaynin qofka. Waa qofka u malaynaya inaanu isaga Ilaahay arsaaqaynin, oo mantu isaga laftigiisa u noqonaysa. Qof kastoo u malaynaya inaanu Ilaahay arsaaqaynin oonu wax siinaynin adduunka iyo aakhira dhexdeeda, oo arrintaas ay ku dhacdo, falyamdud bisababin ila asamaa'i. Marka iyaduna macnaheeda markaasaana waa lagu fasiray. Annasru in bimacna risqi lagu fasirana luqada carabiga markaa ku soo aroortay, oo carabtu waxay tidhaahdaa ardun mansuuratun, waa dhul markaa loo gargaaray. Macnaheedu waa maxay? Roob baa ku soo da'ay. Ama man yucطinii actaahu Allah, man yansurunii nasarahu Allah, waxay ka wadaan qofkii waxisiiye ii gargaara Ilaahay ha u gargaaro, bimacnaa qofkii waxisiiye Ilaahay isagana waxa siiya markaas, sidaasay markaa ka wadaan. Marka saasuu macnaheedu markaa uu noqonaya. Waxay markaa baraarujinaynaa wax yar halkaa oo labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir ayaa waxaa dhacday nimanka shiicada la yidhaahdo, calayhi min Allaahi maa yastaxiquun, ayaa waxay ku fasireen mawlaha aayaddan, waxay ku fasireen Cabbaas bnu Cabdilmutalib, waa nebiga adeerkii ruma, oo de macnuhu marka waxay noqonaysaa labi'sa almawlaa, waxa markaa xumaaday oo baas iyo balaaya u sugnaatay Cabbaas, saas iyagoo aayadda ku fasiraya. Walabi'sa alcashiiru. Marka haddii dee mawle, kelmadda almawla luuqa ahaan ma tilmaamaysa Cabbaas, taas ma suurto gelayso. Labi'sa almawla in aayadda lagu fasiray in Cabbaas loola jeedana dee nebigu kumuu fasirin, ilaa nebiga qur-aanka fasireen. Marka xaggay kala yimaadeen? Waxaa markaa halkaa ka soo baxaysa inuun ay been ay ka tahay oo ciil iyo cadho ay u qabaan ay markaa ugu been abuuranayaan. Welibana waxaa la yaab leh in nimankaasi ay yidhaahdeen waxaanu jecelnahay oo ay ku doodaan aalubeytka inay jecel yihiin. Aalubeytka waa nebiga qaraabadiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa aalubeyt la yidhaahdo. Markaa dee Cabbaas bnu Cabdilmutalib waa aalubeyt oo qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisi wey. Maxaa markaa aalkii kuwana loo jeclaanaya, loo buunbuuninaya, kuwana loo caayaya? Markaas su-aashaasaa markaa isweydiin mudan. Marka inay waxoodu ay tahay ciyaar iyo lacib ayaa halkaa markaan ka qaadanayna. Waxaa kaloo dhacday wiilashiisii mid ka midoo Cabdulaahi ah, Cabdullaahi bnu Cabbaas, isagana sidaasoo kale way caayi jireen oo inuu tuug yahay oo xoolo waxaday, oo markii Ciraaq meel ka mida waaliga looga dhigay markaa inuu xoolihii markaa waxaday Basra ayay markaa ku eedeeyeen. Markaa markay Ibnu Cabbaas caayayaan waxay ammaanayaan haddana Cali ibnu Abi Taalib bay markaa ammaanayaan. Midna waa nebiga, waxay noqonayaan adeerkii baa dhalay oo waa ilma adeer. Labaduba markaa way u siman yihiin, labadaba waa ilma adeer. Cali ibnu Abi Taalib nebigu waa ilma adeer, Cabbaas bnu Cabdilmutalibna markaa waa ilma adeer. Marka labadaa shay oo siman, labadaa qof oo siman, waxay ku kala doorteen ay ku kala fadileen wax la garanaya markaa maaha. Marka waa uun been iyo dee inay maaragtay dadka ku beer laxawsanayaan oo dad badan ay ku khaldayaan inay aalubeytka ay jecel yihiin inay markaa u gargaarayaan. Markaas Allah wuxuu wakadalika soo dejintaasoo kale ayaanu anzalnaahu soo dejinay aayaatin aayado, aayaatin aayaadkaasoo bayinaatin cadcad.
Wa ana Allaha, Ilaahayna, yahdii wuxuu hanuuninayaa man yuriidu, mid allaalaya midka uu doono ayuu Ilaahay hanuuninayaa. Wakadalika, ay mila dalika alinzaali, soo dejintaas oo kale ayaanu anzalnaahu, ay anzalna alqur'aana, qur-aankiina marka aanu soo dejinnay, aayaatin, aayado xaalo uu yahay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaaha, Allahna, yahdii wuxuu hanuuninayaa man yuriidu, cid allaaliyo ciddii uu doono ayuu Ilaahay markaa uu hanuuninayaa. Waxaa kaloo la odhan karaa walamru, arrinkuna waxa weeye ana Allaha alla yahdii inuu hanuuninayo man yuriidu, mid allaaliyo midka uu doono. Markaasaa waaxidu wuxuu leeyahay aayaddani waxay tilmaamaysaa calaa ana milaaka alhudaa waaldalaali manuutun biliraada takdiiban lilqadariya. Wuxuu yidhi qofku inuu hanuun helo ama baadi uu helo oo uu xumaado amba uu wanaagsanaado waxay ku xidhan tahay Ilaahay doonistiisa, markaas iyadoo la beeninaya markaa qadariyadu markaa siday markaa u dhigeen u fasireen. Ina aladiina kuwa aamanuu, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, iyo waladiina haaduu, kuwa yahuudoobay, iyo wasaabi'iina, kuwa iishay oo diinta ka leexday, iyo wannasaara, kuwii nasaarada ahaa, iyo walmajuusa, kuwa dabcaabudka, iyo waladiina kuwa ashrakuu, shirkiga la yimi, ina Allaha, Ilaahay baa yafsilu kala saaraaya baynahum dhexdeeda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ina Allaha alla calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, waa midkii markaa ka markhaatiya oo shaahid ah oo markaa arkaya. Allah wuxuu tilmaamay halkan, wuxuu ku tilmaamay firaq kala duwan oo magacyo kala duwan markaa wata. Dadkii iimaanka la yimi waa la garanaya, waa dadkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, muuminiintii rumaysa. Waaladiina haaduu wayahuudi wasaabi'iina, asaabi'iina dhowr meelood, saddex meelood bay qur-aanka ku soo aroortay: Suurat Alxaj iyo Suurat Almaa'ida iyo Suurat Albaqara. Markaa saabi'iintan waxyaabo badan baa lagu fasiray, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fii tafsiirihi suurat Albaqara, wuxuu leeyahay waa dad oo waagii hore jiray oo waxay ka iisheen ay ka leexdeen diimihii kaloo dhan, wuxuunbay soo istaageen inay Ilaahay waxidaan tabaaraka wa tacaala. Yahuuddii may raacin, nasaaradii iyo dabcaabudkii iyo mushrikiin wixii o dhan may raacin. Waxaasoo dhan farahay ka qaadeenoo waxay qireen inuu Ilaahay uu keli yahay. Markaa dad waxay ahaayeen fitradii sidii Ilaahay uu ku abuuray ku baaqiyay marka ahaay. Waxyaabo kalena markaa waa lagu fasiray oo saabi'un markay odhan jireen mushrikiintu, saabi waxa weeye waa mid diintii ka baxay oo ka iishay oo ka leexday oo kale ayuu isticmaali jireen. Marka iyagu dhammaantoodba intay ka leexdeen bay meel gaara aadeen. Wanasaara waa nasaaradii iyo walmajuusa. Marka markii kitaabka lagu soo dejiyey Nebi Muuse, dadkii rumeeyey dee yuhuud bay ahaayeen. Haddii markaa iyagoo Nebi Muuse rumaysan ay sidaa ku dhintaan, dad yuhuudoo muslimiinay noqon lahaayeen. Kiristankuna sidaasoo kale masiixiyiin baa loo yaqaanay. Iyaguna haddii markii ay rumeeyeen Nebi Ciise uu sidaa uu ku dhinto isagoo rumaysan wixii nebigaa Ciise lagu soo dejiyey, isaguna muslim buu noqon lahaa, ila sharcigii nebigiisa lagu soo dejiyuu rumeeyey. Laakiin kuwii rumeeyey oo yuhuudda ah ama kiristanka ahaa ee soo gaadhay nebiga ee haddana nebigii aan rumayn, kuwaas gaalay markaa noqonayaan. Gaalay noqonayaano de waa kuwa haddan jooga oo kale oo kiristan caadiya ayuu qofkii markaa u noqonaya. Diin buu u nisbo sheeganayaa, laakiin diintii ka dambaysay oo nasakhday qof rumeeyey markaa muu noqonin. Walmajuusa waa dabcaabudkii, iyo waladiina ashrakuu, kuwii shirkiga la yimid, iyaguna waa kuwii oo dhagxaanta iyo asnaamta caabudayey sida carabtii wakhtigii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam. Allah markuu markaa intaasba uu sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle ayaa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Oo macnaheedu waa maxay? Dee midkii dariiqii saxda ahaa marayna wuu badbaadi, midkii kalena dee naar buu marka uu galaya. Marka ina Allaha yafsilu macnaheedu waxa weeye yaxkumu baynahum bixukmihi alcadl. Ilahay wuxuu ku kala saaraya xukunkiisa oo cadaaladda buu markaa uu ku kala saaraya.
Waxaa markaa la yaab leh in dadka qaar ay u soo deliishadeen aayaddan in firaqdan iyo kooxahani oo dhani ay jannada wada gelayaan. Yuhuuddu jannaday gelaysaa, nasaaradu jannaday gelaysaa, muslimiintuna jannaday gelayaan. Dad baa saa u soo deliishaday oo qaarkood inay aqoon leeyihiin oo cilmi leeyihiin oo nimo waaweyn oo da' ay yihiin marka ay sheeganayaan. Marka mushkiladdu waxa weeye, qofkani waa qof aan qur-aankii isla akhriyeynin, inkastuu ugu talagalayba, laakiin haddana waa qof qur-aankii meel ka mida markaa ku dhegay markaas, oo aayaad badan baa caddaynaya. Aayaad badan baa waxay caddaynayaan in waxa weeye gaal, yahuudi iyo nasaari iyo muslim marka aanay isku meel gelayin. Ilaahay miyaanu odhan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir? Ilaahay miyaanu odhan inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, suuratu maa'ida? Qofki ilaahay u shariik yeela ilaahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyey, ilaahay miyaanu odhan? Haddana wuxuu soo deliishanayaa wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Oo wuxuu leeyahay yuhuuddiiba waxay leeyihiin ama nasaaradii ma gelaayo jannada ilaa kristanumaa gelaya, yuhuuddina waxay leeyihin annagaa gelayn. Markaasaa wuxuu leeyahay qolo walba ha doodee, xaqiiqdu waxa weye waa la wada gelayaa buu leeyahay. Marka ilaahay baa ka jawaabay aayaddaa laftigeeda, ilaahay kaga jawaabayo. Allah wuxuu yihi tilka amaaniyu, taas iyagu waa siday jecel yihiin oo iyagu ay doonayaan ee sida saxdaa markaa maaha. Marka aayaad fara badan oo arrintaa markaa tilmaamaya oo caddaynaya ayaa markaa ka mida, markaas wax markaa khaldami kara markaa maaha. Ina allaha allah calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidu mid daalacanaya oo og oo ka markhaatiya markaa weeye. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala alam tara miyaad arkaynin ana allaha alla yasjudu lahu waxa uu sujuudaya man wax allaalaya waxyaabaha fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan, iyo waman wax allaalaya waxa fil ardi allada dhexdeeda ku sugan. Washamsu qoraxdii baa u sujuudaysa, waalqamaru dayixii baa u sujuudaya, waalnujuumu xidigihii baa u sujuudaya, waaljibaalu buurihii baa u sujuudaya, waashajaru dhirtii baa u sujuudaysa, waaddawaabbu wax allaalay wixii socday oo xayawaana ayaa u sujuudaya, iyo wa kaiirun in badan oo min annaasi dadkii ka mid ah markaa u sujuudaya. Wa kaiirun in badanna xaqa calayhi kaiirkaa iyo intaa fara badan korkiisa waxaa ku sugnaaday oo ku waajibay alcadaabu, cadaab baa markaa ku waajibay. Waa haddii istinaaf laga macneeyo. Xaggii horena waa lagu cadfi karaa oo waxaa la odhan karaa wa kaiirun in badanna oo min annaasi dadkii ka mid ahina ilaahay bay u sujuudeen, wa kaiirun in badanoo kalena way u sujuudeenoo xaqa calayhi alcadaabu cadaabkii ku sugnaaday, iyaguna ilaahay bay u sujuudeen. Waman qof allaaliyo qofka yuhinillaahu ilaahay uu ihaaneeyo oo sharafta uu ka qaado, famaa lahu qofka umuu sugnaanin min mukrimin qof karaameeya markaa umuu sugnaanin. Ina allaha alleh yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau, wax allaalay iyo wixii uu doono ayuu ilaahay u sameeyaa. Marka aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamay ilaahay inay u sujuudayaan samooyinka waxa ku sugan oo dhan iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan oo dhan. Marka warku intaasuu ku dhan yahay. Allah haddana wuxuu raaciyey waashamsu waalqamaru. Waxaa si gaara loo sheegay qoraxdii iyo dayixii baa lagu xigsiiyey. Markaa sababtu waxa weeye baa la yidhahdaa waa takhsiisun bacda tacmiimin, waxbaa la khaas yeelay markii si guud loo wada sheegay kadib. Ilan samada waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan, qamarka iyo shamsadu way soo gudagelayaan oo halkaasaaba warkoodu ku xusnaa, laakiin hadda si gaaraa loo xusay. Sababtu waa maxay? Qoraxdii iyo dayixii dad baa caabuda, dad baa iyaga u sujuuda. Marka ilahay wuxuu baraarujinayaa waxa weye iyaga laftigoodu inay makhluuq yihiino ilaahay marka ay u sujuudayaan. Haddana sidaas oo kale marka qoraxduna waa tabtaas. Waxaa ku soo arooray axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii markaa saxiixeynka ahaa oo laga wariyey markaa can Abi Darrin ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam: Atadrii ayna tadhabu hadihi shams? Abaadarrow, ma garanaysaa qoraxdan markaa meesha ay tegaysay aadayso? Markaasaa wuxu uhi, waxaan ku yidhi, allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ogow garanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi, fainahaa tadhabu fatasjudu taxta alcarsh. Intay tagto ayaa waxay ku soo hoos sujuudaysaa carshiga markaa hoostiisa. Uma tasta'mir, markaase haddana Ilaahay bay idan weydiisanaysaa inuu amro, yacni waa mar walbay dhacdo. Markaasaa wuxuu leeyahay, fayuushiku an yuqaala laha irjicii min xaytu shi't. Markaasaa waxay ku dhowday ay ku siganaysaa in lagu yidhaahdo waxaad u noqotaa meeshii markaa aad ka timi markaa u laabo. Oo macnaheedu waxa weye meeshii aad waxa weeye aad ka dhici jirtay markaa u laabo, ha soo bixin oo shaqada ha soo bilaabina, noqo oo meeshaad u dhici jirtay meeshii ka soo baxa. Markaa taasina waa qiyaamihii de markuu dhacaayo. Walihaada markaa qofkii aan toobad keenin ee faasiq ahaa, dembi buu ku dhacay, muu toobad keenin, qoraxdii baa ku soo baxday, qofkaasi markaa toobad ma laha, toobadii way ka dhammaatay, sida xadiisku uu tilmaamayo. Midkii gaalka ahaa sidaasoo kale waa wakhtigaa markaa dhammaaday. Waa sida musnadka iyo Sunan Abi Daawuud markaa ay ku soo aroortay. Markaas waaya inay markaa makhluuq tahay oo iyadu Ilaahay u sujuudayso ayaa markaa xaadiisu markaa ay tilmaamayaan. Waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu, dayxii iyo xidigihii iyo buurihiina Ilahay ay markaa u sujuudayaan, waa si Ilaahay uu garanayo tabaaraka wa tacaala. Waashajaru, geedkiina markaa sidaas oo kale. Marka culimmadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dhirta iyo buuraha sujuuddoodu waxay noqonaysaa bifay'i dilaalihimaa can ilyamiini waashamaa'il, hadhkooda iyo hooskoodu noqnoqoshada uu noqonayo oo marna bidixuu aadayo marna uu midig aadayo hadhkii ayaa sujuud markaa u noqonaysa. Markaas Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ardaa, Ibnu Kathiir wuxuu ku keenayaa tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay jaa'a rajulun, nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi, rasuul allow, innii ra'aytunii alleyla wa ana naa'imun wa usallii khalfa shajarati. Wuxuu yidhi, waxaan is arkay xalay oo aan ku riyooday kaannii usallii khalfa shajarati, anigoo aad mooddo inaan ku daba tukanayo geed gadaashiisa oo kale. Kadibna waan sujuuday. Fasajadat ashajaratu lisujuudii, geedkii baa markaa haddana sujuuddii aan sujuuday buu isaguna ila sujuuday. Fasamictuhaa wahiya taquulu, markii aan sujuuday baa haddana waxaan maqlay geeddii oo iyadii markaa ducaysanaysa oo markaa hadlaysa markaas. Oo maxay ku ducaysanaysay? Allaahumma aktub lii biha cindaka ajra. Ilaahayow, sujuudda aan kuu sujuuday waxaad iiga qortaa adiga agtaada ajir markaa iiga qor markaas. Wadac cannii biha wisra, dembina markaa igaga rid, oo wixii dembi aan galay sujuudda aan kuu sujuuday markaa igaga rid markaas. Wajcal lii biha cindaka dukhra, adiga agtaadana waxaad iiga dhigtaa kayd oo maalinka qiyaamo marka aan ku baxsado markaas. Wataqabbalhaa minii kamaa taqabbaltahaa min cabdika Daawuud, waxaanaad iiga aqbashaa sidii aad uga aqbashay markaa addoonkaagii oo Nebi Daawuud markaa ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa la akhriyayaa ducadan. Marka xadiiskaabaa sii tilmaamaye, wuxuu leeyahay markaa Ibnu Cabbaas, faqara'a rasuulu llaahi sajdatan uma sajada, fasamictuhu wahuwa yaquulu mila ma akhbarahu arajulu can qowli shajarati. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida sajdatu tilaawa sujuud. Markii uu sujuuday sajdatu tilaawa ayaa waxaan maqlay nebigiiyo akhriyaya arrintii uu ninku sheegay, ducadii oo kale. Ducadii ninkuu ku riyooday ee geedkii uu ku ducaysanayay ayaaba nebigii ku ducaysanayaaba calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan baa markaa saxiixiisa markaa ku wariyey. Markaa qofku marka uu sajdatu tilaawaha uu sujuudo, sida midii maqhribkii hadda aynu ku sujuudnay oo kale, qofku middaasu markaa uu akhriyay, halkaasuu ku akhriyay. Haddii aad uun akhrido sujuudaha kale waxa la akhriyo oo subxaana rabbiya alaclaa iyo adkaarta kale soo arortay haddaad akhridana, iyadana markaa wax dhiba markaa malaha.
Allah markaa wuxuu yihi wadawaabu, waxyaabihii markaa soconayeyna markaa way sujuudayaan. Wa kaiirun, in badan baa markaa sujuudaysa oo min annaasi, dadkii markaa ka mid ah. Waaya marka Mujaahid sida uu ku fasiray wuxuu leeyahay intan badan oo dadka ka mid waa dadka mu'miniinta ah oo dayagu caadi bay u sujuudayaan. Wa kaiirun, in badanna, hadda markaa warkii halkaasuu ku dhammaaday, war cusub baa bilaamanaya. Wa kaiirun, in badanna, xaqa calayhi, korkiisa waxaa ku sugnaaday alcadaabu, cadaab baa ku sugnaaday, oo iyagu ma sujuudaanoo waa kuwii gaalada ah. Sidaa waa loo tafsiiraa. Wowda waxaa laga dhigi karaa marka alcaatifa, oo caatifo marka laga dhigo macnaheedu wuxuu noqonayaa wa kaiirun, in badanna iyaguna way sujuudaan, intaa badan oo xaqa calayhi, korkiisa uu ku sugnaaday alcadaabu, markaa cadaabkii. Oo kuwani markaa maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi iyaguna waa gaaladii. Aayaddu gaaladii unbay ka hadlaysaa, laakiin sujuudday sujuudayaan waxay noqonaysaa waa maca kufrihim tasjudu dilaaluhum lilaahi caza wajal. Iyagu waa gaalo oo sujuuddii caadiga ahayd markaa way ka tegeen, laakiin hadhkoodii baa markaa sujuudayay, hooskoodii, oo can tawaaciyatin ayuu markaa uu ku sujuudayaa markaas. Waaya marka taasna iyadana markaa waa lagu fasiray inay Ilaahay si ay raalli uga yihiin oo ay ogol yihiin inay ugu sujuudaan way diideen markaa iyaga markaas, laakiin hadhkoodii hooskoodii baa markaa sujuudaya. Sidaasna markaa waa lagu fasiray. Allah wuxu uhi waman yuhin illaah, qof allaaliyo qofka Ilaahay markaa uu ihaaneeyo oo uu duleeyo, famaa lahu, umuu sugnaanin, min mukrimin, qof markaa karaameeyo oo sharfo markaa umuu sugnaanin markaas. Marka ihaanadiina waxaa kow ka ah markaa macaasidii. Qofku hadduu macsi uu ku sugan yahay, qofkaasi markaa karaamo iyo sharaf uu leeyahay ma jirto markaas. Si kasta uu u leeyahay xoolo iyo maal iyo awood uu leeyahay, qofkaas markaa waa qof markaa dullaysan. Sababtu waxa weeye qofkan waxaa markaa ka maqan Ilaahay maciyadiisii, Ilaahay la jirkiisi baa ka maqan, Ilaahay weheshigiisii uu weheshanayey baa markaa ka maqan. Marka dee sharaf iyo karaamo markaa uu helaya markaa ma jirto. Isagaaba markaa wuxuu og yahayba inuu markaa uu cabsi iyo welwel iyo balaayo markaa uu dareemayo, isagaaba taa markaa og. Sababtuna waxa weeye dee qof oo macsi ku sugan inuu yahay ambaba qof kufri ku sugan, ila kufriga waa macaasi midda ugu weyn. Qof wuxuunbuu noqonayaa muuqaalkaba ha ka quruxsanaadeen, laakiin wax badan ay ka dhiman yihiin, macnihii iyo jawhartii iyo wixii qiimaha badnaa baa ka dhiman. In Allaha alla yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaau, wax allaaliyo wixii uu doono ayuu Ilaahay sameeyaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, oo laga wado Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, wuu karaamaynayaa oo qofkuu doonuu ihaanaynayaa. Faasacaadatu waashaqaawatu biiraadatihi wa mashii'atihi. Qofka inuu Ilaahay uu wanaag siiyo iyo inuu qofku guuldarraysto, xumaan ay ku dhacdo, Ilahay iraadadiisay markaa ku xidhan tahay. Allah wuxuu ihi haadaani, labadaas, khasmaani, waa laba doodaya, khasmaankaasoo ikhtasamuu, ku dooday, fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, Rabbigood sha'nigiisii arrinkiisii markaa ku doodeen. Faaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, quticat, waxaa loo jaray oo loo gooyey, lahum, iyaga, hiyaabun, maryo ayaa loo googooyey, maryahaasoo min naarin, naarta xaggeeda ka ahaada. Waaya yusabu, waxaa lagu dhalaalinayaa, yusabu, waxaa lagu shubayaa, min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooda waxaa lagaga shubayaa, alxamiimu, biyihii kullaa ee naarta. Yusharu, markaasaa la dhalaalinayaa, bihi ay bisababi alxamiimi, biyaha kulul sababtooda waxaa lagu dhalaalinayaa, maa fii butuunihim, calooshooda wixii ku sugnaa oo xaydh iyo hilib iyo xaaraantii ay cuneena, iyo waljuluudu, maqaarkoodii iyo waxa weeye haraggoodiina waa lagu dhalaalinayaa markaa biyaha markaa kulul. Walahum, waxaa u sugnaaday, maqaamicu, burusyo ama dubayaal, maqaamicdaasoo min xadiidin, xadiid xaggiisa ka ahaada. Kullamaa, mar allaalay iyo marka, araaduu, ay doonaan, an yakhrujuu, inay soo baxaan, minhaa, naarta xaggeeda marka ay ka soo baxaan, min ghammin, cadho darteedna ay uga soo baxaan, ay cadhaysan yihiin, iyo murugo darteed, uciidu, markaa waa lagu celinayaa, fiihaa, naarta dhexdeeda markaa lagu celinayaa. Markaasaa wa yuqaalu lahum, waxaa markaa lagu odhanayaa.
Duuquu markaa dhadhamiya, waduuquu dhadhamiya markaa la odhanayaa cadaaba alxariiqi, gubashada markaa naarteeda iyo dabkaa markaa dhadhamiya ayuu Ilaahay ku odhanaya tabaaraka wa tacaala oo loogu jawaabaya. Waayahay, aayadan waxay ka hadlaysaa waa aayaadkii aan soo tilmaannay xalay inay culimmadu yidhaahdeen waa madaniya, oo haadaana khasmaani laga bilaabo ilaa aayadda 24 aakhirkeeda wahuduu ilaa siraati alxamiid ayay culimmada qaarkood tilmaameen. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, saddexda aayadood ee u horreeya haadaani yusharu iyo walahum maqaamicu ayaa magaalada Madiine ku soo degay. Waxay markaa aayaddan tilmaamaysaa inay markaa laba khasmi markaa ay doodeen, oo labada khasmi waa maxay? Khasmi waxaa la yidhahdaa qofka qof ka soo horjeeda. Marka khasmun wa khasmun waxay noqonayaan laba qofoo markaa doodaya. Marka waxay culimmadu yidhahdaan waxay ku soo degtay ghaswatu Badrin baa waxay ku soo degtay saxaabadii oo mubaarasada markaa isugu soo baxday, oo Cali bn Abi Taalib iyo adeerkii Xamsat ibnu Cabdilmutalib iyo Cubaydat ibnu Abilxaaris ayaa markaa, oo intuba qaraabo ah oo nabiga qaraabadiisa ahaa, ayaa mubaarasadii markaa soo baxday ghaswatu Beder. Markaas waxay u soo baxeen Cutba iyo Shayba iyo Waliid ibnu markaa Cutba ninkii ahaa oo iyaguna qaraabo ah oo Qurayshu markaas la ah. Markay u soo baxeen markaas Cali bnu Abi Taalib iyo Xamsat ibnu Cabdilmutalib raggii ku soo aaday ee dagaalka ku soo baxay way dileen, laakiin Cubayda iyo Cubayde markaa ninkii markaa ku soo hagaagay ee dagaalka markaa iskaga hor yimaadeen ayaa waxaa dhacday inay markaa isweydaarsadeen markaa seefti markaa isweydaarsadeen markaas. Waa Cutbuu ahaa Cubayda oo xaggan ka socday iyo Cutba ayaa muddo midkii kale seeftii uu ku dhuftay, mid walba dhaawac buu noqday. Fakara Xamsatun wa Caliyun biasyaafihima calaa Cutbata fadafafa calayhi waxtamala Cubaydata ilaa asxaabih. Marka maadaamay labadiiba dhaawac noqdeen, Caliy bn Abi Taalib iyo Xamse oo labadoodii dilay ayaa waxay ku soo rogaal celiyeen ninkii markaa Cutba ahaa oo dhaawaca, kadibna dhaawacii bay dhammaystireen, way dileen. Cubaydana way qaadeen, nebigiiba markaa u celiyeen isagoo lugtiisii la gooyey oo dhuuxiisii markaa uu dareerayo dhulka markaa uu daadanayo. Markii rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: alastu shahiidan yaa rasuula Allah, shahiid miyaanan ahayn? Markaasaa wuxuu ku yidhi: balaa, haa. Marka waa kii Cubayda lahaa: low kaana Abuu Taalibin xayan lacalima ana xaqu bima qaala minh. Waaya markaa aayaddu qoladaasi ku soo degeen waxay ahaayeen laba khasmi oo doodaya. Kuwo ka mid waxay u doodayeen inay u dagaalamayeen xaqa ayuu ahaa, kuwa kalena waxay u dagaalamayeen inay u doodayeen baatil buu ahaa. Marka ilaa qiyaami saacana dadku waa labada kooxoodu, qof wanaag u doodaya iyo qof markaa baatil iyo xumaan markaa u doodaya, sidaasuma markaa la isaga soo horjeedaya. Markaas haadaani labadaas khasmaani laba waxay ahaayeen doodaya, khasmaankaasoo ikhtasamuu ku dooday fii rabbihim, Rabbigood ayay markaa ay ku dooday, ay fii sha'ni rabbihim, Rabbigood markaa sha'nigiisoo de waa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala ayay ku doodayaan markaas. Waaya Allah markaa wuxuu yidhi: faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay quticat waxaa loo jarjaray lahum iyaga hiyaabun dhar baa loo gogooyey oo min naarin markaa naar ah. Kuwa gaalada ah qiyaamaha marka la tago dharka naartaa markaa loo googoynaya. Yusabu markaa waxaa lagu shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxooda korkiisa waxaa lagu shubayaa, madaxyadooda korkiisa waxaa lagaga shubaya alxamiimu, biyo kulul baa markaa lagu shubaya. Yushar waa la dhalaalinayaa bihi ay bilxamiim, biyaha kul waxaa lagu dhalaalinayaa maa fii butuunihim waxaa ku sugnaaday calooshooda markaa waxaa ku sugnaaday, waljuluudu iyo jildigooda iyo maqaarkooda markaa waxaa ku sugnaaday markaas ayaa lagu dhalaalinayaa. Waxaa la dhalaalinayaana de waa xaydhii iyo hilibkii iyo jirhkoodii baa markaa lagu baabiinaya markaas. Allah markaasaa wuxuui walahum waxaa kaloo u sugnaaday maqaamicu, maqaamic waa burus, jamcu miqmacatin baa la yidhahdaayo, waa buruskan wax lagu garaaco amba dubbaha markaas. Maqaamicdaasoo markaa min xadiidina. Markaa saddex tafsiir bay culimmadu ku fasiraan. Maqaamicda in la yidhaahdo Waa dubbe oo xadiid ah oo isagu bir unbuu noqda, xadiid buu noqdaa. Iyo in la yidhahdo waa budh, waxaan garuunka amba maarata loo yaqaano oo isagana dee xadiid noqonaya. Ama in la yidhaahdo waa siyaad, waa sawt, baalkan isaguna shaabuugga ah oo xadiid iyo markaa bir markaa ka samaysan, inahaasoo markaa waa lagu fasiray markaas. Allah wuxuu uhi kullamaa mar allaaliya mar kastoo araaduu markaa ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta xaggeeda markaa inay ka baxaan min qammin, waxa weeye cadho iyo murugo darteed ay markaa uga baxaan, uciiduu markaa waa la celiyaa, fiihaa naartii baa markaa lagu celinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada markaa cadaabkeeda dhadhamiya ayaa markaa lagu odhanaya. Marka wuxuu leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad, wuxuu leeyahay wallaahi maa tamicuu fi lkhuruuji, inay baxaan oo ay naarta ka baxaan haba yaraatay iyagu may damcin oo may doonin. Ina alarjula lamuqayada wa ina alaydiya lamuwahaqa. Wuxuu uhi lugihii waa laga xidxidhay, gacmihiina waaba laga xidxidhay, waa laga silsiladeeyey. Siday markaa u bixi karaan? Maba bixi karaan. Walaakin yarfacuhum lahabuha wa tarudduhum maqaamicuha. Waxa soo celinaya waxa weeye waa waxa kor yeelaya waxa weeye waa naarta markaa holaceeda. Naarta markay holciso holciso oo dabkii uu ku shidmo ayay markaas sidii wax baxayoo kalaabay kor bay aadayaan. Markaas markay kor aadaan oo ay u soo dhowaadaan afkii naarta ayaa waxa weeye malaa'igtiiba markaa maqaamicdii iyo burus markaa haddana ku soo garaacay. Markaasa haddana markaa hoos markaa uu soo noqonaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada markaa cadaabkeeda markaa dhadhamiya lagu odhanaya. Allah wuxu uhi in Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinaya. Marka labada khasmi qayb waataa laga sheekeeyo, naar bay ku dambaynayaan. Qaybtii labaadna ina Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu camal falay oo sameeyey alsaalixaat, acmaal wa wanaagsan markaa sameeyey. Allah wuxuu gelinayaa jannaati jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiye ayaa markaa soconaya. Yuxallowna waa la qurxinayaa fiihaa naarta dhexdeeda xuliyan waxyaabo lagu qurxiyaa markaa lagu qurxinaya, xulidaas oo min asaawira asaawir markaa ah. Asaawirtu waa jinjimo iyo waxyaabihii markaa la isku qurxinaya la xidhanayay, taasoo min dahabin dahaba iyo wa lu'lu'an markaa luul ah ayaa markaa lagu qurxinaya. Walibaasuhum dadka ahlu jannaha dharkoodu xariirun waa xariir, fiihaa jannada dhexdeeda markaa xariir bay markaa noqonayaayo xariirtaa iyo barwaaqadaas ayuu Ilaahay uu ugu labisaya tabaaraka wa tacaala. Marka qiraa'ooyin kala duwan baa markaa ku sugan, laakiin macnuhu uun waxaa isku mid oo waa Ilaahay inuu sidaa uu sheegay uu markaa ugu gelinayo markaas xariirtaa iyo asaawirta oo waxyaabaha laysku qurxiyo kuwooda markaa u qiimaha badan iyo lu'lu'aya markaa waxaa la midkaa markaas. Allah markaasaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wahuduu waxaa lagu hanuuniyey oo lagu toosiyey dadkaa wan wanaagsan ila alayibi waxa wanaagsan oo min alqowli markaa hadalka markaa ah. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey oo lagu toosiyey oo kale ilaa siraati alxamiidi, Allaha markaa la mahadiyo jidkiisa markaa lagu hanuuniyo markaa lagu toosiyey markaas. Aayaddan wahuduu ila ayibi min alqowli sida uu Ibnu Cabbaas uu ku fasiray wuxuu leeyahay dadkan ahlu jannaha waxaa lagu hanuuniyey hadalkan wanaagsan waxa weeye waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waa inay qireen alle xaq lagu caabuda markaa inaanu jirin Allah markaa mooyaane. Culimada qaarna waxay leeyihin waa adkaartii kale oo laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walxamdu lilah wasubxaana Allah. Sudayi isaguna wuxuu leeyahay waa qur'aanka. Intuba markaa waxay noqonayaan altayibi min alqowli, hadalka kiisii wanaagsanaa way soo gudagelayaan markaas. Wahuduu waxaa kaloo markaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha markaa mahadinta badan jidkiisii baa markaa lagu hanuuniyey. Oo tanna waa maxay? Waxaa laga wadaa ilaa diin illaahi wahuwa alislaam. Waxaa lagu hanuuniyey Ilaahay diintiisii Oo islaamnimadii. Alxamiidina Allah baa laga wadaayo, waa almaxmuudu fii afcaalihi, waa midka markaa ay alxamiidi ay almaxmuudi, ismi faacil markaa ismi mafcuul haddii laga dhigo, ismi faacilla waa laga macnayn karaa oo alxamiidi allaha markaa mahadnaqa badan markaa weeye. Alxamiidi ay almaxmuudi, allaha markaa loo mahadnaqo weeye oo waxaa lagu mahadinayaa fii afcaalihi, afcaasha uu samaynayo oo wanaagga iyo quruxda iyo maaragtay ayaa markaa lagu ammaanaya oo lagu mahadinaya. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwa kafaruu markaa gaaloobay oo wayasuduuna markaa hor istaagaya can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa markaa hor istaagaya, waalmasjid alxaraami wa can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmadalana dadka markaa ka hor istaagaya, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelay linnaasi dadka markaa aanu uga yeelay sawaa'an mid siman markaa aanu ka dhignay aan uga yeelay. Alcaakifu midka ku ictikaafaya fiihi isaga dhexdiisa ayaa u siman, iyo walbaadi midka meel fog oo dabadda ah markaa ka yimi markaas. Waman qof alaaliya qofka yurid la doono fiihi ay fi lmasjid alxaraami masjidka xurmada leh biilxaadin ay ilxaadan dulmi inuu u leexdo qofka la doonaa biilxaadin ay ilxaadan leexasho oo bidulmin dulmi uu u leexdo uu sameeyo, nudiqu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab ayaanu xaggiisa ka dhadhansiin, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin jidhka markaa xanuuji. Allah wuxu uhi ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah. Waxaa la isku cadfay ficil maadi iyo ficil mudaaric. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, wayasuduuna haddana hor istaagaya can sabiili illaahi. Marka in mustaqbalkii mid maadi lagu cadfo waxay culimmadu leeyihiin waxay noqonaysaa wayasuduuna ayaa waxaa lagu qallibayaa ama lagu fasirayaa maadi. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay wayasuduuna ay wasaduu hor istaagay can sabiili illaahi, way gaaloobeen haddana jidkii ilaahay ay wayasuduuna annaasa dadkii waxay ka hor istaagayaan ilaahay jidkiisa iyo masjidkii xurmada lahaa bay ka hor istaagayaan u diidayaan ay ka mancinayaan. Sidaasna markaa waa lagu fasiray in wayasuduuna wasaduu lagu macneeyo. Waxaa kaloo la odhan karaa ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, way gaaloobeenoo kufrigii bay mar hore ku dhaceen, wayasuduuna haddana waxay hor istaagayaan dadkii ka hor istaagayaan can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa bay ka hor istaagayaan. Oo hadda waxa mudaarica markaa looga dhigaya waa istimraariya, falkii iyo ficilkii bay hadda samaynayaanoo hadday marka ay ku sugan yihiin markaas. Waalmasjid alxaraam ay wa can ilmasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaana dadkii bay marka ay ka hor istaagayaan markaas. Alladii masjidkaasoo jacalnaahu dadka aanu ka dhignay linnaasi dadka aanu uga dhignay sawaa'an mid marka ay u siman yihiin alcaakifu fiihi waalbaadi, midka ictikaafsan oo ku dhex sugan oo ku dhex negi iyo midka dabadda ka yimiba midka ay u sinaayeen bay dadkii ka hor istaagayaan. Sida waa lagu macnayn karaayo waa marka la akhriyo markaa qiraa'ada Caasim oo sawaa'an markaa la nasbiyo oo markaa la kordhigo, markaa sidaa waa loo macnayn karaa. Waxa kale oo iyadana sida qiraa'ada culimmada oo quraada barh ka mida ku soo aroortay sawaa'un waa in la godo, god baa la akhriyay. Marka waxay noqonaysaa walmasjidi masjidkiina way ka hor istaagayaan masjidkii alxaraami xurmada lahaa, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka dhignay linnaasi dadka waxaanu uga dhignay qiblatan, masjidkii aanu dadka qiblo uga dhignay oo de waa mafcuulkii labaad ay dadkii markaa ka hor istaagayaan. Sawaaun markaa waa la godayayo waa mubtadi. Sawaaun waxaa isku mid ah alcaakifu, yacni waxaa u siman alcaakifu midka ku dhex ictikaafaya oo macnaa ku dhex sugan oo dhex jooga fiihi masjidulxaraamka iyo walbaadi midka meel shishe ka yimi, midka ku dhex sugan oo dhex degan iyo midka meel shishe ka yimi wakaa way u sumeeyey. Haddaba sawaa'an markaa maxaa laga wadaa? Sawaa'an laba macnaa lagu fasiray. Sawaa'an alcaakifu fiihi walbaadi, macnaha koowaad waxa weeye qofka dhex degan masjidulxaraamka oo Maka iyo dhulkii markaa xaramka, xuduuddii xaramka qofka degan ama Maka degan iyo midka dabadda ka imanaya siday ugu siman yihiin? Waxay ugu siman yihiin baa la yidhi Amaakinta iyo meelaha lagu cibaadaystay la degaayo waa Mino oo kale, Musdelifo oo kale, Carafo oo kale, meelahaas dadku way u sameeyiin. Qofkii u soo hormara qofkaasumbaa markaa de meeshaa seexanaya oo fadhiisanaya oo alaabtiisa markaa dhiganaya. Ee midkii meesha deganaa ma odhanayo anaa meesha deganoo meesha anigaa iskale ha iga soo seexanin, ma odhan karo. Waa meel markaa loo siman yahay. Marka macnahaas markaa waa lagu fasiray. Macnaha labaad culimmada qaar baa waxay ku fasireen inay yidhaahdeen waxaa laga wadaa dhulka xaramka iyo masjidul xaraamka dadkoo dhan baa markaa u siman markaas. Iyo guryaha oo xaramka xuduuddiisa ku yaalla, waa Maka oo kale, guryahan Maka ku yaalla ee masaajidka ku hareeraysan ilaa inta Tanciim iyo xuduudda xaramka laga gaadhayo oo kale, cala alaqal dadku way wada leeyihiin. Haddaa hadda adigu tagto sidaa u socoto guri baad iska gelaysa, cid kaa celinaysa oo kula hadlaysaa markaa ma jirto. Markaas kii deganaa iyo adigoo korkii markaa waa u sinaanaysa. Sidaasna markaa waa lagu fasiray oo cid milkin karta oo sheegan kartaa haba yaraatee markaa ma jirto. Markaasaa waxay culimmadaasi sheegaan in Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaa waqtigiisii wuxuu amray dadkii magaalada deganaa inaan dadka imanaya oo xujaajta oo cibaadaysanaya inaan guriga markaa aan laga xidhi karin markaas. Wa kaana Cumar yanha annaasa an yaqliquu abwaabahum fi lmawsimi. Marka xajka wakhtigiisa lagu jiro qof albaab soo xidhan karaa ma jiro. Haddaad guri gasho cid kula hadlamayso, guriga waa seexanaysaa, waad ka soo toosaysaa markaas. Oo Cumar baaba wakhtigiisa markaa sidaa markaa sameeyey. Marka qowlkana markaa waa lagu fasiray. Marka waxa xoog badan laakiin in lagu fasiro in laga wado amaakinta iyo meelaha cibaadada oo mawsimka iyo cibaadadu ay ka dhacayso in dadku ay u siman yihiin sida haddaba ay tahay, ee laga xoog badan yahay in la yidhaahdo guryaha Maka iyo xuduudda xaramka ku yaalla qofka dabadda ka yimi iyo midka deggan baa u siman oo qofka iska soo gala lala hadli maayo. Middaa markaa waa laga xoog badan yahay. Markaas maxaa loo daliishanayaa? Waxaa loo daliishanayaa axaadiista nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu Maka uu qabsaday sanadkii 8aad ee hijrada, waa kii ku yidhi Abaa Sufyaan ku yidhi ee u oggolaaday, waxaad tidhaahdaa man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aaminu, qofkii daarta Abi Sufyaan soo gala waa aamin. Marka Aba Sufyaan baa daartii loo sugay. Haddii ay noqon lahayd wax dadku ay wada leeyihiin oo dadku ay u siman yihiin, lama yidhahdan dee guriga Abu Sufyaan lama yidhaahdo. Marka taas waa loo deliishaday. Waxaa kaloo loo deliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna markii uu Maka furtay, magaalada Maka dhowr iyo toban sanuu ka maqnaa, meeshana way degganaayeen oo guryey ku lahaayeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi ayna taskudu qadan, rasuul allow berri xaggeed degaysaa markaas, xaggeed seexan doontaa, gurigeed geli doontaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wahal taraka lanaa Caqiilun daaran aw ribaacan. Ninkii Caqiil ahaa dee gurigaba isagaa nooga tegeyba, guri xataa guryo kale ay ku dhex yaallaan guriba noogamuu tegin. Oo macnaha wuxuu ka wadaa Caqiil waxaa dhalay Abi Taalib, nebiga adeerkii baa dhalay, waa in adeerkii. Marka wuxuu ka wadaa Abi Taalib markii uu dhintay wiilkiisii Caqiil baa dhaxlay oo Caqiilna annaga waxba noogamuu tegin. Oo xoolihii reer Bani Haashim oo dhan waxa la yidhi waxa gacanta ku hayn jiray Abi Taalib baa gacanta markaa ku hayn jiray. Abi Taalib markaa isagu gaalnimuu ku dhintay. Gaalnimo markii uu ku dhimanayeyna waxa dhexlay oo inuu dhaxlo ay u suurto gashay wiilkiisii Caqiil. Laakiin Jacfar iyo Cali bna Abi Taalib iyagu may dhaxlinoo muslimiin bay ahaayeen. Qof muslimina gaal ma dhaxlo, gaalla muslim markaa ma dhaxlo. Markaa nebigu wuxuu leeyahay maadaama wiilashiisii iyo annaga oo adeeruu noo yahayba oo dee xaashiyadii iyo qaraabadii maadaamaanu muslimiin nahay annagu maanaa dhexli karayn. Caqiil baa soo hadhay oo dhaxlay oo dee isagu markaa gaal ahaa. Caqiilo wuxuu nooga tegayba haba yaraatay markaa ma jirto. Markaa nebigu dee markaasuu odhan lahaa guryahanka ugu fiican dee maarata ama mid ka midaan gelayahay waa la wada leeyahy buu nebigu odhan lahaa oo dadku wuu caddayn lahaa oo wuu u sheegi lahaa. Laakiin maadaama nebigu uu leeyahayba waxaan meesha ku leenahay ma jirto, waxa meeshii ka soo baxaysa markaa guryahani guryo la leeyahay oo aan la milkin karin inay markaa yihiin ayaa iyadana markaa halkaa markaa laga qaadanaya. Marka shayganaba haddii la dhaxlaayo sida Caqiil Abi Taalib uuga dhaxlay, waxa weeye ma noqon karo dee shay markaa waqfi ah.
Oo aan la taaban karaynin oo dadkoo dhan u siman markaa lagama dhigi karo. Sidoo kale waxaa la sheegaa Cumar ibnu Khadaab laftigiisu inuu daar iyo guri uu ka iibsaday Safwaan ibnu Umaya, markaasaa wuxuu ka dhigay xabsi, dadka meel lagu xabiso oo lagu xidho ayuu markaa uu ka dhigay. Markaa meeshan waxay noqonaysaa uun sida xoogga badan sawaa'an alcaakifu fiihi waalbaadi, waa meelaha lagu cibaadaysanayo oo Mina iyo Musdelife iyo Carafa dadku way u siman yihiin, oo haddaba marka mawsimka xajka la aado dadku saasay ugu wada siman yihiin. Allah wuxuu uhi waman qof alaaliyo qofka yurid doona fiihi masjidulxaraamka la doona biilxaadin leexasho oo bidulmin dulmi markaa uu u leexdo, isagoo xaramkii jooga ayaa wuxuu isku dayey inuu dulmi uu sameeyo, nudiiqu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliimin, cadaab daran ayaa midkaa markaa la dhadhansiinaya. Markaas marka culimmada ilxaadkan qofkan u leexanaya dulmiga samaynaya waa isku khilaafeen. Mujaahid iyo Qataada waxay leeyihiin waa ashirku wa cibaadatu hayr illaah. Qofka isagoo xaramkii ku sugan Ilaahay shirki iyo cibaadatu hayr illaahi la yimaada, qofkaas markaa dulmi buu ku dhacay. Kuwo kale waxay leeyihiin kullu shayin kaana manhiyan canhu min qowlin aw ficlin xataa shatmi alkhaadim, shay kasta oo la nehiyo la reebay, hadal ha ahaado, ficil ha ahaado, xataa khaadimkaaga inaad caydo, qofka adiga kuu shaqaynaya inaad caydo, waxay noqonaysaa ilxaadin bidulmi bay markaa noqonaysa. Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu leeyahay dukhuululxarami hayra maxram, qof baa wuxuu soo galay xaramkii buu soo galay, dharkii wixii buu soo qaatay, laakiin muu soo xarman, qof soo xidhay maaha, xaramkiina wuu soo galay. Qofkaasoo kale wuxuu leeyahay waa qof dulmi markaa u leexday. Aw irtikaabi shayin min maxduuraati alxarami, ama wuxuu sameeyey waxyaabihii xaramka iyo xarmashada ka reebanaa oo markaa dembiga ahaabuu markaa leeyimi, amba ha dilo ugaadh ama geed markaa ha gooyo. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu ku fasirayaa an taqtula fiihi man laa yaqtuluk, inaad disho oo aad la dagaalanto qof aan adiga ku daydayo inuun ku dilaynin, aw tadlima fiihi man laa yadlimuk, iyo qof aan ku dulmiyeynin inaad adigu dulmiso ayaa markaa lagu fasiray. Cabdullahi bn Mascuud radia allaahu canhu ardaah ayaa markaa wuxuu leeyahay, Xabiib ibnu Abi Thaabit wuxuu ku fasirayaa isagu ixtikaaru tacaami bimakata, magaalada Maka marka la joogo qofku haddii cuntadii uu ixtikaar ku sameeyo, xoolihii iyo cuntadii yaallay buu urursaday, meel buu geliyey, isagaa isku gaar yeelay, oo tusaalahaan oo kale waxa laga yaaba inuu rabo inuu dadka markay cuntadu yaraato uu ku qaaliyeeyo kale ama wax la mida, iyaduna waxay noqonaysaa waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay markuu aayaddan macnaynayey, wuxuu yidhi haddii qof uu ku hamiyo oo qalbiga uu ku qabto inuu khati'a iyo xumaan markaa uu sameeyo, markaa loo qori maayo intii aanu ku camal falin. Wuu ku hamiyey laakiin muu camal falin, oo hami uun bay markaa taagan tahay. Wuxuu yidhi walow anna rajulan hama biqatli rajulin bimakata wahuwa bicadan, haddii nin uu laakiin ku hamiyo inuu dilo buu yidhi nin oo magaalada Maka dhexdeeda ku sugan, de waa xuduuddii xaramka, isaguna wuxuu joogaa Cadan iyo Yeman buu joogaayo, xuduuddii aad buu uga fog yahay, ama ninkaas dhulkaluu ama dhul kaluu joogaaba, meel kasta oo uu doono ha joogo, laakiin wuxuu ku hamiyey qof xaramka jooga inuu dilo oo kale, adaaqahu allaahu min cadaabin aliimin, qofkaa Ilaahay wuxuu dhanansiinayaa cadaab markaa daran oo xanuun kulul ayuu Ilaahay markaa u dhanansiinaya tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa laga qaadanayaa xaramka haddii qofku uu ku sugan yahay dembiga uu sameeyaa markaa dembi culus markaa inuu yahay. Markaas wax walba oo markaa qofku xumaano oo uu ku sameeyana, amba siyaasad ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, waxay noqonaysaa marka inuu dembi iyo cadaab uu ku muto, oo waxay soo gudagelaysaa waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim. Ama shiicadii oo mudaharaadka ka dhigaysay markaa ha noqoto wakhtiyadii hore xaramka dhexdiisa, ama kuwii isku dayaayey Xajarul Aswadka inay la baxaan ha noqdaan, ama qof macsiyo ku samaynaya ha noqdaan, cid walba ha noqoto, kuwa maamulaya xataa ee gacanta ku haya ha noqdaan, kuwa dabadda ka imanaya ha noqdaan, waxaasoo dhan waxay soo gudagelaysaa waman yurid fiihi, qofka xaramka iyo masjidulxaraamka la doona biilxaadin leexasho uu leexanayo bidulmin dulmi, nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, jidhka markaa xanuujiya. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.